Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 maalmood u qabtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha booliiska iyo hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir. Labadaas maalmood oo laga doonayo inay jawaab uga soo bixiyaan qaraxii ka dhacay Ceelgaabta xilli ay halkaasi marayeen kolonyo galbinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba faahfaahino dheeraada ayaa sidoo kale kasoo kordhaya sida uu u dhacay qaraxaasi, iyada oo xoguhu ay yihiin kuwo isi soo tarayo. Macluumaad ku saabsan shirka aan xasaasiga ahayn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay laamaha amniga ka hor inta aanu u ambabixin degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiib yaal, idinkuna meel walbo aad joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu mar kale ka hogaamin doono abaabulka dagaal ee ka dhan ah kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aanu ka ambabixin Muqdisho waxa uu saaka kulan aan caadi ahayn uu la qaatay saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana la sheegay in kulankaasi uu ahaa mid si aad iyo aad xasaasi u ah, canaan badan uu madaxweynuhu u jeediyey laamaha amniga. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu madaxweynuhu uu sheegay inuu doonayo in muddo 2 maalmood gudahood jawaab cad looga keeno oo faahfaahsan macluumaadka ku saabsan qaraxii ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho oo ay ku geeriyoodeen dad shacaba iyo sidoo kale askar, sidoo kalena halkaasi uu maraya xilligu uu qaraxu dhacayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxaasi xubno badan oo beesha caalamka oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal dalal xukumo ayaa si weyn u cambaareeyey. Sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo madax hore oo dalka soo maamushay uu ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku tilmaamay duulaan lagu soo qaaday qarannimada Soomaaliyeed. Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay intaasi ay sababi kartayba in ay dhaawac weyn gaarsiiso qaranka, laakiin loo baahan yahay in laga taxadiro dhacdooyinka ceynkaas oo kale ah oo yihiin kuwa aan la aqbali karin. Madaxweynuhu waxa uu kulankan la qaatay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga, taliyaha booliiska iyo dhammaan saraakiisha kale ee laamaha amniga sida kuwa nabad sugidda iyo booliiska ee gobolkan Banaadir. Waxaana la sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo baaritaan deg dega iyada oo la helayo xogo dheeraada oo ku saabsan sida uu qaraxaasi u dhacay. Dowladda Soomaaliya ilaa iminka macluumaad dhaba ma bixin oo ku saabsan qaraxaasi, marka laga reebo in waktigii horeba ama xilligii hore uu qaraxu dhacaba la xaqiijiyey inuu ahaa miino halkaasi la geliyey ama la dhigay wadada dhinaceeda. Hase yeeshee warar kale oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in guriga uu qaraxu ka dhacay ee Ceelgaabta ku yilay ee gebi ahaanba burburay, in qeybo badan oo gurigaasi ka mid a in lagu xiray walxaha qarxo, taasina ay sababtay inay xoojiso waxyeelada qaraxa, isla markaana uu gebi ahaanba burburo gurigii uu qaraxu ka dhaca. Dad badan oo shacaba oo saa'imiina ayaa qaraxaasi ku naf waayay oo aan waxba galabsanin. Sidoo kalena waxaa lai sheegay in waxyeele ay gaartay mid ka mid a baabuurtii gelbinaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo afaafka hore ee gaarigu uu burbur gaaray. Ma jiraan haddaba macluumaad dhammaystiran oo hay-adaha ay bixiyeen amnigu oo ku saabsan sida uu u dhacay qaraxaasi, haddii ay jirto cid loo soo xiray oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxaasi iyo macluumaad kale oo dheeri ah. Hase yeeshee madaxweynuhu waxa uu dalbaday 2 maalmood gudahood in la helo dhammaan macluumaadyada la xiriira qaraxaasi. Intaasi kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu madaxweynuhu la kulmaya hadda saraakiisha laamaha ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo doonaya inuu dardargelin u helo dagaalka ka dhanka ah khawaariijta oo meelo badan oo dalka ka mid a ka socda. Madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu caawa halkaasi kusii sugnaan doono, isaga oo xoojin doono geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jiro khawaariijta. Waxaana ay tani muujinaysaa ka go-naansihiisa in la wiiqo awoodda kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Haddii aan dhinto waxaan dhimanayaa geeri sharaf leh, waxaa sidaasi leh mujaahidkan oo hadda ka dagaalamaya deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo khawaariijta maanta lagu gaarsiiyey dhabarjab weyn oo xoog leh, sidoo kalena diyaaradaha dagaalku ay duqeynayaan. Ilaa arag horto.
Haddii dhinti geerinima dhinti sharafnima dhinti.
Waa geesi aan gamban, waana nuuca ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed inay dalkooda iyo dadkooda ka difaacaan khawaariijta. Haddaba waa laga daba alalaasayaa khawaariijtii oo waxa uu leeyahay waa jabeen, waa jabeen ee gala. Ila arag mar kale.
Waa soo socona ciidanka aw. Ciidanka aw soo socona qabaa jawaabtina.
Waa sidee xaaladda haddaba Sabiib iyo Caanoole oo khawaariijta maanta lagu burbursanayo? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugula wadaago, iyada oo la go'aamiyey inaanu jiri karin qof khawaariija oo dib uga laabanaya Sabiib kadib weerarkii saaka. Waxaana la go'aamiyey oo hadda waa hareereysan yihiin, diyaaraduhuna waa dul taagan yihiin, kii nuuxsadaana waa ku taallaa. Haddaba macluumaad dhammaystiran ayaa idinkaga hayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, leegtay sheertuna waa noo muhiim. Deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose, saaka koox ka tirsan khawaariijta ayaa weerar ku qaaday xero halkaasi ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar. Hase yeeshee iskuday kasta oo isku dayeen khawaariijtu uma aanay suurtogelin inay halkaasi ay ka dhacaan wixii iyagu ay doonayeen. Taa beddelkeedana jilbaha ayay u aasteen geesiyaashu, waxaana ay heleen gurmadyo dhinacyo kala duwan uga yimid, sida degmada Afgooye iyo deegaanka Number 50 oo dhammaantood dhaca gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada oo wata gaadiidkooda dagaalka ayaana rasaas aan inaba caadi ahayn la dhacaya khawaarijtii kusoo duushay deegaankaasi. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ayaa dul taagan oo xitaa kii isku daya inuu dib u laabto uma suurtageli karto oo halkiisa ayaa lagu bartilmaameysanaya. Dad aan la hadlay waxay ii sheegeen in khawaariijta halkaasi soo weerartay ay yihiin kuwa xitaa aanan aqoonin taatikada dagaalka oo dhowaan maleeshiyadu ay tababar usoo xirtay, sidaasi darteedna inta dhinacyada laga maray meel dhexa loo baneeyey. Xitaa gadaashooda ciidanka ayaa jira, hortoodana ciidamada hal meel oo buundo ah ayayna ku go'doonsan yihiin khawaariijta weerarka soo qaada. Saraakiishu waxay xaqiijinayaan inaan la doonaynin inay halkaasi ay ka laabtaan xubnihii soo weeraray oo dhammaantood jiko loogu daaro ayna ku basbeelaan deegaanka Sabiib. Wararku waxaa kaloo intaasi ay ku darayaan inay jiraan meydad fara badan oo Shabaab ka tirsan oo deegaanka daadsan. Hase yeeshee maadaama ay weli xabaddu dhacayso, ciidamada iyo sidoo kale muuqaal duubayaasha xoogga dalka Soomaaliyeedba uma aanay suurtogelin inay goobta meydadku ay daadsan yihiin ay tagaan. Laakiin saacadaha soo socda waxaa la filayaa in la helo macluumaad dheeri ah iyo muuqaalo ku saabsan sida ay wax u dhaceen ama wax uga dhaceen deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa la bartay taatikadoodii, waana la jibiyey, sidoo kalena waa la iska celiyey. Geesiyaasha xoogga dalku waxay ku jiraan jihaad aan inaba caadi ahayn. Askarigan oo ka dagaalamayay deegaanka Sabiib ayaana soo duubay muuqaal uu ku muujinayo geesinimadiisa iyo sida ay uga go-an tahay in uu la dagaalamo khawaariijta, haddii xataa tiisi ay gashana uu ku shahiido. Waxa uu yidhi: "Waxaan dhimanayaa geeri sharaf leh ee la socda," taas oo ah waxaa muujinaya dhiigga dadka Soomaaliyeed ee dhexdiisa ku jira askarigaasi geesiga ah. Haddii uu alla idmana, marka dagaaladu dhammaadaan, waa in taliska ciidanka xoogga dalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba ay abaalmariyaan geesiyaasha sidaan oo kale ah ee dhiirigelintana u ah dadka, dhiiggana shubaya oo xabadii goobtii ka dhacaysa taagan, oo iyaga oo dagaalamaya haddana diyaar u ah inay bulshadooda ay baraarujiyaan. Waxaan leenahay geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanada ee ka barbar dagaalamaya meel kastoo ay joogaan, guuleysta insha Allahu, Allana ha idinla jiro. Waa bil Ramadaan, waa cibaadaysanaysaan, deegaankiina iyo dhulkiina iyo dadkiina ayaa difaacaysaan, cidna duulaan kuma tihiin. Taas ayaana wax la siisan kara marnaba aanay ahayn. Sidaasi darteed insha Allahu aniguna waxaan halkan u taaganahay mar walbaba iyo daqiiqad kasta wixii soo kordho inaan halkan idinkula soo wadaago. Muuqaalka lagnoo saarsiina, sheergareey, una duceey geesiyaasha dagaalamaya. Waa mahadsantiin.